Ciidamada booliska ee Zimbabwe ayaa xidhay dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey rabshado kadib markii ay isugu soo baxeen mudaharaadyo ay ku dalbanayeen inuu iscasilo madaxweynaha talada haya Emmerson Mnangagwa. Dadka mudaharaadaya waxaa ka mid ah kuwo ka tirsan xisbiga talada haya ZANU PF oo doonaya in madaxweynuhu iscasilo, isla markaasina xukunka lagu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Constantine Chiwenga. Hase ahaatee, dowladda ayaa waddooyinka magaalada caasimadda ee Harare waxay geysay ciidamo tiro badan oo aada u hubaysan, kuwaasoo ka hortegaya inay mudaharaadadu baahaan. Waxaa kaloo la ugaadhsanayaa dadkii baraha kala duwan ee bulshada iyana mudaharaadyada ka muujinayay, kuwaasoo lagala baxayo guryahooda iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kordhayay bilihii ugu dambeeyey baaqa dadweynaha ee ah inuu iscasilo madaxweyne Emmerson Mnangagwa, oo ay sheegeen inuu ku guuldaraystay ballanqaadyadii uu sameeyey sanadkii 2017-kii, markaasoo inqilaab aanu dhiig ku daadan uu xukunka kala wareegay hogaamiyihii muddada dheer talinayay Robert Mugabe. Xaaladda dhaqaale Zimbabwe waa mid aada u liidata, iyadoo lacagta waddankaasina ay tahay ta ugu qiimaha liidata guud ahaan Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.